Duruufo adag ayuu nagu soo galay, dad badanna waa noogaga dhinteen, Allah u naxariisto. Ma ahayn geerida iyo dhimashada keliya dhibkiisu, laakiin dhaqaalihiina waa saameeyey, oo annagoo awalba dhaqaalaheenna uu aad iyo aad u tabar darnaa ayuu asiga haddana.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu xilal ka qaado shakhsiyaad ku dhowdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan ayaa la sheegayaa inay tahay argoosi siyaasadeed uu dhowaan bilaabi doono madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ila wareedyo ku dhowdhow madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo sheegaya in dhowaan uu bilaabi doono in uu ciriyo siyaasiyiin iyo shakhsiyaad ku dhowdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo xilal sarsare ka haya dowladda hadda jirta. Shakhsiga ugu horeeya oo xilka ka qaadi doono ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, kaasoo la sheegay inuu aad ugu dhow yahay saaxiibna la yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo uu Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday in uu samayn doonin argoosi siyaasadeed, haddana waxay u muuqataa in uu ka laabtay hadalkiisa, waxaana dhowaan la filayaa in uu shaqooyinka ka xayuubo dhammaan qof kastoo uu uga shakiyo in uu saaxiib mise ku dhow yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dambeeyey in dhaqaalaha Soomaaliya uu sii lito, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay halis ku jirto haddii uu wax ka qaban waayo. Tan ayaa u muuqataa in uu ku bahdilayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda si toos ah u bilaabo gumaadka uu ku qaadi doono qof kastoo ku dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caawa ayaa la sheegayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu cabsi ku jiifo kadib markii ay warar sheegaya in xilka laga qaadayo ay soo baxeen. Dowladda hadda jirto ayaa tallaabo kastoo ay qaadayso waxaa bannaanka la keenaa maalmo ka hor, kadib ayaa madaxweynaha wuxuu ku dhaqaaqaa mise qaadaa tallaabadaasi. Kadib markii xilka si rasmi ah loogu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu bilaabay in uu shaqaalaysiiyo qof kastoo mucaarad ku ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ka bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu shaqo abuur u sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad weyn ku ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqo abuur u sameeyey niman isaga ay isku beel yihiin, kuwaasoo la aaminsanaa in ay si toos ah u mucaaridi jireen madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabo in uu sameeyo argoosi siyaasadeed? Fikirkaaga waxaad noogu soo qori kartaa dhinaca kommentiga. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabo in uu sameeyo argoosi siyaasadeed? Fadlan fikirkaaga waxaad noogu soo qori kartaa dhinaca kommentiga. Maalmahan xaalka Soomaaliya ayaa aad u qasnaa. Waxaa baraha bulshada qabsaday kiiskii Ikraan Tahliil. Warar ayaa sheegaya in Ikraan Tahliil weli ay nooshahay, inkastoo taasi aan la xaqiijinin. Fahad Yaasiin oo ka talin jiray hay-adda NISA ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in Ikraan Tahliil ay dhimatay. Wuxuu caddeeyey in Ikraan Tahliil dilkeeda ay ka dambeeyeen ra-iisul wasaare Roble, Mahad Salaad oo hadda gacanta ku haya hay-adda sirdoonka ee NISA iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Kadib waraysigan ayaa markiiba baraha bulshada Soomaaliyeed waxaa qabsaday in Ikraan Tahliil weli ay nooshahay ayna degan tahay mid ka mid ah tuulooyinka ay ka taliso kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararkan ayaa waxaa intaas raacsanaa in Ikraan Tahliil ay aroos gashay, uurna ay leedahay. Wararkaasi ayaa weli la xaqiijinin, inkastoo ay Soomaalida hadda u muuqato in ay aamintay in gabadhaasi ay weli nooshahay. Mahad Salaad oo hadda gacanta ku haya hay-adda NISA.
Ayaa weli ay u muuqataa in uu ka gaabsanayo arrimaha ku saabsan gabadhaasi. Daawaday, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqato halkan, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad subscribe noo saarto, muuqaalkanna aad like noo saarto. Sharaf ayay noo tahay inaad channelka subscribe noo saarto, fadlan hanaga hilmaamin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay sugayaan magacyada dadka mise nimanka uu shaqada ka qaadi rabo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan halkan ka sheegnay qofka ugu horeeya oo xilkiisa laga qaadi doono inuu yahay qof ninka ka taliya gobolka Banaadir, Cumar Filish. Cumar Filish ayaa loo magacaabay taliyaha gobolka Banaadir kadib markii uu geeriyooday ninkii ka talin jiray gobolkaasi, Injineer Yarisow. Sidoo kale waxaa la filayaa siyaasiyiin iyo shaqaale dowladda hadda ka shaqeeya oo caan ah in shaqooyinkooda ay waayaan isbuucyada soo socda. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban. Waxaan filayaa inaad channelka subscribe saarteen, sidoo kale muuqaalkanna ah like-ta ku boobteen. Halkan waxaan kusoo qaadanay in madaxweynaha hadda xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu xilalka ka qaadi doono shakhsiyaadka dowladda Soomaaliya xilal waaweyn ka haya, kuwaasoo uu isaga aaminsan yahay in ay ku dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale halkani waxaan ku caddaynay shakhsiga miska ninka ugu horeeya oo xilkiisa weyn doono inuu yahay ninka ka taliya gobolka Banaadir, Cumar Filish. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban. Intaan mar kale halkan ku wada kulmayno, waa Galgal Media oo idin leh nabadgelyo.